العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo soo dhoweyntii Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde ee magaalada Laascaanood. Horta saaka taariikh ayaa dhacday, aada iyo aad baan ugu diirsaday. Ilaa xalay ilaa shalay aad baan uga fakarayay see wax noqon doonaan, shurunshuurtii ma farxi doonaan, ma nixi doonaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsanahay sida gobonnimada ah, laandheeranimada ah ee Axmed Food Cadde iyo Kabtan Ayuub loogu soo dhaweeyey magaaladoodii. Iyagaa iskale Laascaanood, nimankaas cid ka xigtaana ma jirto. Maasha Allah. Haddaba Dameer Calasow, garacii Dameer Calasow, qalbadaa bash ku tiri. Dameer Calasow, runtan kuu sheegayaa, Kabtan Ayuub ma gaari kartid. Waa kaa laandheeraysan yahay, waa kaa raganimo badan yahay, waa kaa xiniyan wen yahay, waa kaa aftahansan yahay. Adigu xitaa hadal ma taqaani, garaca baad tahay wacal ah. Hawiyaad sheegataa, Habargidir, Sacad baad sheegataa, Muqdishaa tagtay oo madaxweyne Hawiyii madaxweyne ka yahay, qol yar baad ku xidhnay, adoo maalin meel maraya laguma arkin. Kabtan Ayuubna meesha uu maanta taagan yahay waa ujeedaa. Nio ninkaad cumaamadiisa ma haysan kartid, doqonyo, intaad caliyo iyo af biijala soo dhigtid meesha. Nacalatullah calayk, nacalatullah calayk baan ku leeyahay, Dameer Calisow. War Muqdisho markaad tagtay, car waa qofka Soomaaliyeed ee maanta ii keena Dameer Calasow oo Muqdisho xornimo ku maraya. Waryaa, magaala Hawiya leeyihiin oo Hawiya madaxweyne ka yihiin oo Hawiya degan yihiin oo dalkoodii ay tahay ayaa tagtay, cid ku soo dhaweysa ma jirto. Waxaad soo dhejisatay waxaa lay magacaabaya sirdoonka. Hor Soomaali miyay goblantay? Soomaali miyay baaba'day? Soomaali miyay dhibatay? Marka xil lagu magacaabayo, isla markaad Muqdisho saa uga degtaba baasboorkii baa lagaa qaatay, halkaa fadhi baa lagu yidhi. Qashin iyo waxaanu ku magacaabanaa ma jirto. Waryaa, sida Kabtan Ayuub loogu soo dhaweeyey geyiga ay degaan beesha Daarood Ismaaciil, waryaa, halkaas waxay ku caddaynaysaa inuu kaa laandheeraysan yahay, uu kaa raganimo badan yahay oo kaa aftahansan yahay. Waryaa, wuxuu isku dheerarinteedu kulmay dhagafkii gaabnaay waa u dhowlahayn inuu gabiyo dhalad ismoodaay. Waryaa, inaad Kabtan Ayuub isku dhererisid waaba dembi, waaba dembi, dembi kabaa'ir wey. Sababto ah dameer baa tahay, dameer aan abtirsiin lahaynoo wacal ah ayaa tahay. See iskugu dhareerin kartaa Kabtan Ayuub? Wuxuu yidhi isku dheerarinteedu kulmin dhagafkii gaabnaay waa u dhow la-aan inuu gabiyo dhalad ismoodaayo. Waryaa, ninka saad aragtay baa geyga beesha Daarood Ismaaciil degto loogu soo dhaweeyey. Markaasaa af caliye bijen or ka tuugso TikToka, libaax soo dira, ka soo dira. War Kabtan Ayuub isagoo hal maalin TikTok ku jiro wax ii soo dira lama arkin. Dhaandhaan oo dhaandhaan ku dhalay. Kabtan Ayuub magaaladiisii buu yimi, Ilaahay baa badiyey. Laandheere laandheere jira weeye, wax laga qaban karo ma jirto. Sakiin liq saaka, isdaldal Dameer Calasowow, saaka isdaldal, sakiin liq baan ku dhahay. Af Soomaali marka la yidhaahdo ee la damco af Soomaali in lagu hadlo, maxaad ku hadashaa? Ii sheeg, maxaad ku hadashaa? Af Soomaali ba mataqaana, hadalkaaga yaa fahma? Nin kaa aftahansan oo kaa xiniyan weyn oo kaa qabiil weyn oo kaa laadheeraysan oo kaa raganimo badan ayaa doonaysa inaad isku dhereerisid. Dameer baad tahay qashin ah, fooqal qashin ah. Ninkaasi maanta waa kugu durduriyey, waana laandheere bannaan degay. Reer Laascaanood tolkay waxaan leeyahay gobonnimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde sida loo soo dhoweeyey aad iyo aad baan uga helay, waana idinku hambalyeynaya, gobonnimadana waa idinku ogaa. Dameer Calasow, orod ka soo dawarso TikTok, TikTok orod saxan dhigo, magan Allahi magan rasuul, orod TikTok dheh. Dhaandhaan yaho, maalin walba TikTok baad ku jirtaa 24 hours ood ka tuugsanaysaa. Markaasaad doonaysaa nin Ilaahay ka taxadaray oo laadheeraa inaad isku dhereerisid. Waryaa, nacalatullah calayk baan ku dhahaa niyaho. Kabtan Ayuub Laascaanood ma imaan kara, Garow baa laga baxdo. Waryaa, waryaa, laba nin oo ilmaadeeri xukun waa isku qaban karaan, waa iskhilaafi karaan, iyagaa iska kaaxiga, wax kaa khuseeya ma jirto. Garowana waa caasimadii beesha Daarood Ismaaciil weeye, iyagaana iska leh.
Kabtan Ayuubna cid Garoowe wax ku tiriya cid ku odhanaysaa ma jirto. Hadday ragga ilmaadeer yihiin isqataan, adiga boos kaagama bannaana adeer gacali, wax kaaga bannaani ma jirto. Adiga Kabtan Ayuubna laba ninoo isku meel mari kara maba tihidinba, Ilaahay baaban idin siminba. Niyo runtaan kuu sheegay, diin ma lihid oo dhaqan ma lihid oo akhlaaq ma lihid oo qabiil ma lihid oo wecel baa tahay. Kabtan Ayuub wuu ku bahdilay maalintii la yidhi kaale la ciyaar Dameer Cali soo game la ciyaar. Wuxuu yidhi anigu nin abtirsiin leh ayaan la ciyaarayaa, nimaan aabba lahayn lama ciyaaraya. Waa runtii dee, muxuu iskaga kaa ceebaynaya? Waa runtiis. Wecel baa tahay, anaa ku dhahaya, wecel baa tahay, wecel. Carsoo abtirso, abtirsuu ku yiri, abtirso, abtirsintimeeda. See waryaa iskugu dharin karta Kabtan Ayuub niyo? See iskugu dherarin kartaa Kabtan Ayuub niyo? Laandheere bannaan degay oo kor u kaajay weeye. Wecelow, wecelow, car adigu magaalo Hawiya leeyihiin adoo ku raaxaysanaya oo lagu soo dhaweynayo. War Muqdishaa tagta, yaa kula hadlay? Waa lagaa faanay, waa lagaa wada cararay. Markaad Muqdisho tagta cid kula hadashay haba yaraatee ma jirto. Inan gumeed wacalaa baa tahay, uga fuq cumaamada Kabtan Ayuub. Waa idin salaamaya tolkayo meel kastaa joogtaan, maasha Allah.